Maxadhimaasha hebeliyo dhawac kugu xasuustaa nafadhagaha beeshiyo xuskiisu dhiman yahay daayo geesi kugu maqan.
Asalaamu calaykum ikhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamaya. Waa Hanad Soomaali oo idin goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamada difaaca Puntland qaybahooda kala duwan oo sii wada baacsiga kooxihii khawaarijta ah. Waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo xogihii ugu dambeeyey iyo meelaha haddeer ciidamada difaaca Puntland ay ku sugan yihiin. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa dadka reer Puntland oo hurdo, hooy iyo hoyaatinba meel iska dhigay una istaagay sida ay u garab istaagi lahaayeen ciidamada difaaca Puntland. Barnaamijka qeybtiisa dambena waxaan kusoo qaadan doonaa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta shir ay yeesheen sheegay in ay ku garab taagan yihiin ciidamada difaaca Puntland iyo dhammaan dadka reer Puntland. Maxay uga dhigan tahay dadka reer Puntland golaha wasiirada Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya waqtigan in ay u muujiso garab istaag? Barnaamijka qeybtiisa dambe ayaan kusoo qaadan doonaa. Wixii ra'yigaaga ama wixii kaala gudboon qaybta komitiyada ama faallooyinka noogu soo qor. Hase yeeshee haddii aan ku hormaro, waxaa magaalada Ceeldaahir maanta aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee taliya Gaagaale oo ka mid ahaa saraakiisha dhiifoon ee ku geeriyootay intii uu socday howlgalkan baacsiga argagixisada. Allaha u naxariistay taliya Gaagaale iyo walaalkiis ka yar ayaa magaalada Ceeldaahir maanta waxaa loogu sameeyey aas qaran. Waxaa kasoo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ku jiraan aabbihii dhalay halyeeyadaas inaga shahiiday. Aabbaha dhalay ayaa waxa uu sheegay in uusan ka xumayn geerida wiilashiisa maadaama ay u dhinteen dalka iyo dadka, sida uu sheegay. Aabbaha oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu sheegay in ay wiilashiisii qaateen shahaadadii aakhiro, uunasan ka shallaayeen ama ka xumayn dhibaatadii wiilashiisa ku timid. Dhammaanteen aan usoo wada ducayno shuhaadadii inooga geeriyootay, inta dhaawacaana Ilaahay inuu caafiyo, inta hadhayna Ilaahay inuu guusha siiyo. Okay, haddii aan intaa kaga soo, ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay sii wadaan howlgalka baacsiga kooxaha argagixisada. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay nadiifinayaan baktigii iyo kooxihii firdhadka ahaa ee weli kusii dhuumaalaysanaya Toga Jacayl oo dhammaantiisba ciidamada difaaca Puntland ay gacanta ku dhigeen. Kooxihii khawaarijta ahaa ma haystaan bedel kale oo aan ahayn in ay ku baxaan gacanta halyeeyada Puntland. Sida oo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ugu hambaliyeeyey ciidamada dowladda Puntland iyo dhammaan shacabweynaha reer Puntland guulaha ay soo hooyiyeen ciidamada difaaca Puntland. Ciidamada difaaca Puntland oo gudanaya waajibkooda qaran ayaa waxa ay sii wadaan howlgalka ciribtirka kooxaha argagixisada ah ee diida nabadda iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay wacad ku mareen in ay sii wadi doonaan howlgalkooda ilaa ay inta ay kasoo gelinayaan firxadka kooxihii ku kala cararo, ku kala dayoobay baaruudda iyo jugta culus ay u geysteen ciidamada difaaca Puntland. Ciidamada difaaca Puntland ayaa hadda waxay u muuqdaan inay iyagu isku filan yihiin, ayna soo afjari doonaan kooxahan khawaarijta ah. Kooxahan khawaarijta oma furno waddo ay u cararaan iyo meel ay u baxsadaan. Hase yeeshee haddii ay damcaan inay isdifaacaan, ciidamada difaaca Puntland ayaa waxa ay yihiin kuwa gaag tiraya, ay jabsanayana wax kastoo ay isdhahaan iskaga hor istaagtaan. Difaacyadii ugu adkaa iyo meelihii ay islahaayeen waxaad iskaga hor istaagi karaan ciidamada difaaca Puntland ayaa horaantiiba ciidamada difaaca Puntland cagta sii mariyeen. Hadda waxa haray ee ciidamada Puntland ay baacsanayaan waxaa weeye saraakiishii iyo kooxihii hogaaminayay kooxahan khawaarijta ah oo ku dhuumaalaysanaya meelo fara ku tir. Wixii wararoo kasoo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa hagaag. Haddaba waxaan rabaa inaanu gudbo dadka reer Puntland oo kaalin libaaxda ka qaadanaya, kaalin muuqatana ka qaada dagaalka lagula jiro kooxahan khawaarijta ah. Halkan waxay
Ummadii garaadlihi iyaada isgargaartee haddii ay isku daysaan. Ummadii garaadlihi iyaada isgargaartee haddii ay isku daysaan. Guulaystayaalo heedhaw golaa sawradii sare intay gaari karayaan.
Waa.
Waxaa inoo soo socda arrinta ku saabsan golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta shir ay yeesheen ku sheegay in ay garab taagan yihiin dadka reer Puntland ee kula jira argagixisada kusoo duushay dhammaan ummadda Soomaaliya dagaalka ay kula jiraan. Golaha wasiirada ayaa waxay sheegeen in ay garab taagan yihiin. Hase yeeshee, inta aynan u gudbin, marka hore meeshan dadkaas iskugu soo baxay waa magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo iyo buuraha Calmiskaad oo dagaalku ka socdo waan garanaynaa masaafada u dhaxaysa, waa in ka badan 700 oo kilomitr ku dhow oo masaafo ah. Fogaanta intaa la eg ayakoo jira, iskuuladii waa la fasaxay, shaqooyinka intii badnayd waa la fasaxay, xafiisyadii dowladda ha sheegin. Waxaa loo dhaqaaqay sidii loo garab istaagi lahaa har iyo hameynba ciidamada difaaca Puntland. Ardaydii oo ku labisan dirayskii ardayda ayaa waxay iskugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn oo waxaan kala yidhahda magaalada Gaalkacyo, ayagoon seexan xalay maanta ledin, sidoodaba iska mamnuucay nasasho xagga iska dhigay, ayagoo garab istaagan ciidanka difaaca Puntland. Dadka reer Puntland ayaa meel kastoo ay joogaan dagaalkana wuxuu u muuqdaa mid ka go-an shacab iyo dowlad, waayeel iyo caruurba. Magaalada Gaalkacyo waxaa laga ururinayay ilaa xalay maanta, wixii hore iskaba dhaafba, waxaa laga qaaday dhiig, raashin noocyadiisa kala duwan. Bulshada ayaa banaanka oga soo baxay guryaha ayagoo garab istaagaya ciidamada difaaca Puntland. Gobolada Puntland oo dhanna dabcan wuu ka socdaa banaanbaxyadan waaweyn, waana soo qaadan doonaa barnaamijyadeena soo socda. Dadka reer Gaalkacyood waxaan leenahay weligiin hormuud baad ahaydeen. Waa dadka keli oo lagu sheego in ay yihiin dadka Soomaalida ugu firfircoon. Qofka fariidnimadiisa iyo waxaas laga yaabo waxaa la dhahaa niwma reer Mudug baat, waxyaabahaas baa lagu dhahaa. Macnaha waa meesha keliya oo ugu firfircoon, waa meeshii keliya hooyada u ahayd golihii halganka dowladda federaalka iyo dowladda Puntland oo maanta aan ku faanayno la dagaalamaysa khawaariij caalami ah oo waxaanka la yidhaahdo ka qabanaya Geeska Afrika iyo dhammaan caalamka oo dhan. Dadka reer Gaalkacyo waxaan leeyahay guuleysta. Dadka reer Puntland waxaan leeyahay guuleysta. Waxaa inoo soo carfaya gobonimadii dhiiggeenna iyo dhacaankeenna uu ku baxay insha Allah maalin dhow. Haddii haddaba halka aan kaga soo gudbo, maanta golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya warqadan bay soo saareen. Waxay sheegeen inay garab taagan yihiin ciidamada difaaca Puntland iyo dadka reer Puntland. Haddaba dadka reer Puntland maanta ma u baahan yahay garab istaag? Dowladda federaalka Soomaaliya maanta waxa ay soo dirtay, ma hadda ayay isxasuusatay in dagaal lagu jiro, mise guusha dadka reer Puntland gaaray ayaa ka hadlisay? Ilaan guushaadu qofka ayada ka hadlisa. Maalinta aad garab u baahantahay garab ma heshid, hase yeeshee maalinta aad guulaysatid dad badanoo waxaad arkaysaa kufeer socdo meel ay ka yimaadeen aad aqoon. Laba golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, anu waxaan leeyahay waad soo daahdeen. Waqtigan waqti la inii baahan yahay iyo waqti dowladda waxaan kala yidhahda Puntland ay inii baahan tahay midna ma aha. Dadka reer Puntland waa tashadeen, waa isku filan yihiin, kooxihii khawaarijta waa iska xoreeyeen, dalkooda iyo dadkooda ayakaa dhisanaya. Waa dad isku fulan. Ilaahay weynaa waaxidkaa unbay garab uga baahan yihiin, qof kaloo ay garab uga baahan yihiin ma jiro. Maalin bay garab istaag u baahnaayeen, waa maalintii dagaalku bilowday. Hadda awoodoodii bay tijaabiyeen, kooxihii khawaarijtahana way soo afjareen. Cid ay garab uga baahan yihiin male, waxaysan u baahnayn warqad la soo saaro. Maanta xataa haddii malaayiin lagu bixiyo baan ku iri oo dowladda federaalka Soomaaliya ay akoonkooda kusoo shubto, dowladda Puntland uma baahna, sababtoo ah sandareertadaas baktigaa dad cuna ma nihin baan ku iri. Dadka reer Puntland waxaan rajeynaya inay ka waantoobi doonaan hadallada noocan oo kale ah. Warqadaana ayakaa isku soo saaray, annaga noomay soo saarin. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkeenii duhurnimo. Saaxiib, haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horey noo joogtayna barnaamijka inoo sii laygaree. Dadka reer Puntlandna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Guushi waad guulaysateen. Calaacal horeyna umiidna calaacalin, haddana calaacal iyo waxaan kaliyaa leefleef iyo dhuuqdhuuq ma rabtaane. Ka socdo shaqadiina qabsada, cid dambana ini ku khaldamin, dadkana isbara waxa aad tihiin. Waa idin salaamaya saaxiibayaal.